هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟ هل لك صدقات تخفى لا يعلمها إلا الله؟
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، ثم الصلاة والسلام على من لا نبي بعده. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وتقى يا رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك وأنعم على سيدنا وحبيبنا وقرة عيننا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Waxaan soo dhaafnay aljad walikhwa, labadeedii qeybood oo ahaa markii ehlufrad la socdo iyo markuusan la socon. Waxaan saddex xaaladood: muqaasama, thuluthulmaal iyo in labadaasi ay u simaan. Haddii ahlu farad la socdo, waxaan soo sheegnay inuu muqaasama sameynayo ama thuluthulbaaqi ama sudusulmaal ama ayagu ee marba laba sinaanayso. Saasoo ma ahayn? Waaya, maanta waxaan dhigaynaa insha Allahu tacaala masaa'il almucaadda wax loo yaqaan, waana masaa'isha markii awoowe uu mas'alada kula kulmo walaalo kala duwan, walaalo liaabbayo, walaalo ashiqaa ah iyo walaalo liaabaa, markay isugu yimaadaan awowgii ayaa waxaa loo yaqaanaa masaa'il almucaadda. Ijtimaacu ljaddi maca alikhwati min asinfayn alashiqaa walilab, in ay kulmaan mas'aladii dhexdeedii ku kulmaan awowgii iyo walaalihii meydka walaalaha laha labadeedii qeybood, shaqiiqii iyo liabkii. See loo xalinayaa masaladooda? Halkaas hal mas'alo muhima u fiirso. Markaan jad dhaho, aljaddu markaan dhaho, so awoma yuu dhalay? Al ab, aabbihii meydka, soo maa? Aabbuhuna yuu dhalay? Al mayit, soo ma ahayn? Halkaa markay baashu marayso, meydkaas walaalo fara badan buu yeelan karaa. Walaalo wuxuu yeelan karaa li'ab ah, walaalo wuxuu yeelan karaa shaqiiqa, soo maa? Labadan ayaa waxay yihiin li'ab iyo li'um, soo maahan? Labadan maxay isku noqonayaan? Li'ab keliya. Laakiinse awowaha markii la fiiriyo, labadaba kan ee meydka isku aabaha wadaagaan iyo kan meydka isku aabaha wadaagaan, labadaba muxuu u yahay? Yaa isaga waa u siman yihiin. Awowuhu kan shaqiiqa iyo kan laabka isku daraja u joogaan, miyaysan ahayn? Ilan wiilkiisibaa labadaba dhalay. Ee shaqiiq iyo la'ab waxaa ka kala dhigeen ninkan markii meydka loo fiiriyo, meydka kani isku bah yihiin oo isku hooyo yihiin, ninkanna isku hooyo ma aha, laakiinse maxay ka midaysan yihiin? Aabe. Macnaheedu waxa weeye, awowgii markii uu la yimaado walaal le aabbaa iyo walaal isku hooyo isku aabba yihiin meydka, macnaheedu waxa weeye labadaas walaal meyd awowaha waa u siman yihiin xagga darajada oo wiilkiisii baa wada dhalay. Waa fahamtay, soo maahan? Laakiinse meydka ayay ku kala duwan yihiin. Midna meydka waxaa bay si gaara waxay isku hooyaa u dheer, marna meydka kan kalena isku aabbay u joogtaa, isku hooyo maa. Marka meeshan cilada ah waa inaan isla fahamnaa, walaalo markii la yidhaahdo awow waa u siman yihiin walaalaha, cidda ay ku kala duwanaanayaan baa meyidkii ah. Ayib, goorma ayaa markaa mas'alada mucaadadu imaanaysaa? Goorma ayaa ma garanaysaa awowgii oo halkan jooga wiilkii meydka isku hooyada isku aabbaha ahaayeen uu ugu ciidan badsanayaa wiilka isku aabbaha ahaayeen suu awowaha u yareeyo? Laba shardi baa inoo yaal. Kow, an yakuuna albaaqi bacda asxaabi alfardi akthar min rubuc. Xoolaha meesha ka soo haray reer farad markay baxeen, yaa xoolaha meesha ka soo haray rubuc waa inuu yahay. Waa fahamtay soomaan? Kow, ee rubuc waa inuu ka badan yahay. Labo, an yakuuna alikhwatu alashiqaa aqala min mithlay iljad. Awoowaha labanlaabkiisna waa inay ka yar yihiin walaalihii meydka isku hooyada isku aabbaha ahaayeen.
Labadaa shardi markii la helo, xoolaha meesha yaalan rubuc inay ka bataan, walaalaha meydka iskooiska abbaha haayeen hee ay labanlaab ka yaryihiin. Markii labadaa shardi la helo, wiilkaas ee iskooiska aabbaha yihiin meydka wuxuu u ciidan badsanayaa oo tirada uu ku soo darsanayaa liabkiisu owaha meesha u durjiyo. Tusaalaha imaan doona. Maxaan samaynaynaa? Liqismati masaa'il mucaada, saan u qaybino masalada mucaadada la yidhahdo liabku uu ku jiro. Kow, waxaan samaynaynaa naqsimu lmas'alata cala alwaratha. Horta xoolihii baanu qaybinaynaa. Markaanu xoolaha qaybino, maxaan isticmaalanaa? Yucaddu alikhwatu liab bimansilati alikhwati alashiqaa. Maadaama abka iyo shaqiiqu, liabka iyo shaqiiqu ay awoga isku meel u joogaan, awowaha markii xoolaha loo xisaabinayo labada waa la xisaabsanaya. Soo laba masalo maa? Kadibna idaa akhada alikhwatu alashiqaa'u nasiibahum, markuu, ma garanaysaa, dadkii meydka iskooiska abahayeen ay xoolahoodii qaataan, yakhruju alikhwatu lab min atarika, intii soo hartay xoolaha yah reer ab meeshu waa ka baxayaan, waxba la siin mayo ayaga. Kadibna walaa ya'khuduuna shay-an, wax ay qaadanayaan ma jirto, ilaa idaa kaana almawjuudu shaqiiqatan waaxida, inay tahay mooyaane cidda joogta hal gabaroo shaqiiqaa. Markaas fata'khudu kamaala fardihaa bay qaadanaysaa, wamaa baqiya faliwaladi lab. Tusaalaha bal fiiri, bismillah. Alamhila tatadix, tusaalaha wax bayaamiya, soo maa? Tusaalaha koowaad ii soo yeeri. Yaa meeshii noo jooga? Jadkow, akh hee iyo akh, soo maa? Bal halkaa u fiirso. Horta meel akh shaqiiqa jooga akh la wax ma ka qaataa? Waa maya, soomaan? Laakiinse markii awola la xisaabtamayo, akh la abkani iyo akh shaqiiqani waa siman yihiin, uu awoga awow wada yahay, wiilkiisaa wada dhalay, soo maahan? Xisaabta waa lagu darsanaya. Labadii shardaan fiirinayna. Xoolaha horta meesha yaal thuluth rubuc ma ka badan yihiin? Yaa wax qaybsanaya? Intooda kale wax qaybsanaya. Maxaa xoolahaba hee, xoolahaba ayaga hee wada leh, soo maahan? Labo, dadkan akh shaqiiqa ahi labanlaabka awowaha ma ka yaryahay? Soo kama yara. Ayib, markaas waxaan leenahay akhle abkii akh shaqiiq baan kala mid dhigaynaa, laba walaalo oo siman inay joogaan oo awooga marka xisaabtaas ugu dhufanaynaa. Tusaalaan ku siinaya. Haddii meesha akh shaqiiqa keliya joogi lahaa, maxaa la samayn lahaa? Awooga muxuu dhihi lahaa? Xoolaha hee inoo kala tuur, soo maahan? Waa intee madax? Laba madax. Labaa la saari lahaa, hal iyo hal, sidaas maa? Walaalkan shaqiiqa marka wuxuu rabaa walaalkiis le abka uu la soo heshiiyey. Wuxuu yidhi: "Niyahow, odaygaas awoowaha anigii adigu sooma sinin, so awood nooma wadaha, soo wiilkiis iyo aabbahayo sooma wada dhalin, ha u simanna. Odayga waa iigu tegaysaa, igu hee, odayga iigu tag. Markii xoolaha iigu tago, odayga xoolihiisa qaato, wixii soo hara niyahow waa iska tegaysaa." Tusaalahan bal fiiri. Halkaas xoolihii oo dhan 6000 hadday ahaayeen, saddex buu qaadanaya awowga, sooma? Hadda akhle ab baa meeshii yimaaday. Waxaan leenahay laba wiil baan ka soo qaadaynaa oo caadi ah. Awooga markaas maxaan leenahay? Weli lamalaabki ma gaarin, soo maahan? Inuu la qaybsadaa marka u fiican macata. Maxaan leenahay? Intee madax weeye? Saddex madax, hal iyo hal iyo hal. Meeshuu 2000 ka qaadan, meeshuu 6000, 3000 ka qaadan lahaa, hadda muxuu qaadanaya? Muxuu qaadanaya hadda? Xoole 6000 meesha yaal tusaale ahaan. Muxuu qaadanayaa? Marka hore muxuu qaadanaya? 3000. Ma ujeedaa? Maxaa gaarsiin inuu 2000 qaato? Akhle abaa meeshii yimi, soo maahan? Odayga markuu xabadiisa qaato, tusaale ahaan labadiisa kun la tago, maxaa meesha soo haray? 4000, soo maahan? Akh shaqi wuxuu leeyahay: "Anoo jooga akhlaab wax ma qaata? Waa maya, afartabaanii siiye." Markaa ma ku dhacay? Maxaa keenay marka kana labadiiba hee la siinaya? Akhle ab akh shaqiiqa buu u shaqeeyey, oo wuxuu ugu shaqeeyey inuu ka dhiciyey hee awowgii. Markuu ka dhiciyo bannaanka usoo sallaxayna, dee mas'alaa qabsanaysa, waa laga soo horaya casanimo, xoolaha waa looga muhee Waa looga mudan yahay, soo maahan? Halkaas markuu ku tegayaa. Masaladaasaa u dhisan waxaa la yidhaahdaa oo akhli abku uu awowga ugula tegayo akh shaqiiqa, mas'ala mucaada baa la dhahaa, mas'ala mucaada. Tusaalaha labaad bal fiiri, iisoo yar tusaalaha labaad. Haye, jad iyo akh shaqiiqa iyo akhweyn laab, soo maa? Haye, sida caadiga akh shaqiiqa markii jad keliya ula joogo, xoolaha labaa laga dhigayaa, qayb dhan buu la boodayaa, soo maa? Halkan bal fiiri, akhaweyn liab iyo akh shaqiiqa markii shaqiiqnimada xagga laga dhigo, soo labadoo ma sinna awowga. Xisaabta ha loogu daro marka. Intee jooga walaal meeshan? Saddex walaal ee eeg eeg, lamalaabkii ma gaareen mise ma gaarin? Labo, afar, lix, labalaabkii soo kama badan. Odayga labalaabkiis intee buu ahaa? Afar, soo ma ahayn? Ayaguna waa saddex nin oo midkiiba laba yahay. Intee weeye lamalaabka marka? Hee, way bateen, soo maahan? Markaasoo kale maxaa la samayn jiray? Odaygu muxuu leeyahay? Mar haddaa iga badateen xoolaha, hee, saddex meeloodoo meel isiiya anig. Waxaa leenahay thuluthulmaalkaaga qaado, meeshan rag badan baa isugu kaa tegey. Wakaa saddex saa ragga hal sii, maxaa soo haray? Yah, hal labadaas horta, soo maahan? Halkaa markay marayso, akhaweyn laab waxaan leenahay akh shaqiiqaa jooga meel akh shaqiiqa joogo, akhaweyn laab wax ma ka qaadanayaan? Maya. Xoolaha ayaa siinaysaa, halkan ayaa ugu daraysaa. Keliya shaqada uu qabtay akhaweyn laab maxaa weeye? Yaa odaygii ayuu hee ugu tegey, wuu ugu tegey. Ninkan buu odayga ugu tegey. Mar haddaa isxigna buu yidhi, xoolaba yaan qaadan haddaan reeba odayga, hee, odayga aan kaa rogo buu yidhi, odayga hee aan kaa rogooday. Odaygii buu ka rogay marka oday. Waaya, tusaalaha ku xigay sheeg mise waa bes? Yah, maxaan leenahay? Jad, ukhta shaqiiqa, ukhta, sooma? Waaya, jad, ukhta shaqiiqa iyo ukhta liab ah. Maxaan samaynaynaa? Jad maxaa siinaysa? Meesha yaa jooga hortaa leedahay. Halkaa bal fiir, odaygu xoolo fara badan suu u qaadan lahaa iyo markay qoftani timaaday suu xoolaha uga yaraadeen. Ukhta shaqiiqa ayay jad muxuu dhihi lahaa? Walaalkaa baan ah, walaalkaabaa hee, lidakari baanu xisaabsanaynaa. Masalada maxay noo noqonaysaa? Saddex, anigu laba isii, adna hee. Haddii waxuu 6000 ahaayeen, muxuu qaadan lahaa? 4000. Meeshii laba gabar kalaa u timaaday, awood buu u siyaadinaysaa ee odayga isaga dhiciso. Waa fahamta, soo maahan? Laba gabdhood bay noqonayaan. Weli muqaasamuu rabaa, soo maahan? Lidakari mithla xadil unthayayn buu rabaa. Asagoo laba madax buu noqonayaa iyo laba madax, afar madax, soo maa? Masalada maxay ku dhismaysaa? Afar kasi asaga, labo lidakari ah. Ayaguna maxaa soo haray? Halkaa markay marayso, ukhto shaqiiqaa horta xoolihii afartaa haddii kan laba qaatay, maxaa soo haray? Labo. Laba afar maxay ka tahay? Maxay ka tahay? Nis bay ka tahay, soo maahan? Ukhto shaqiiqaa maxay qaadataa? Hadduu awowgii ahlu farad noqday oo thulus ka qaatay, ukhto shaqiiqa maxay qaadanaysaa? Niskeeda. Labada ayaa qaadanaya. Ahay, waa la dirayaa ayada. Waxaan leeyahay orod, Ilaahay ha ku barakeeya. Odayga hal dhan baa iga soo dhicisa. Maxay uga soo ride? Hal dhan isagaa saddex ba qaadan lahaa, soo maa? Hal bay uga soo reebta. Wakaa masalada ku xigta iisoo yeeri soo dhanta. Yah, jad, haye, jad, haye, ukhtun, haye, yah, akh bes ma jirta. Akh laab soomaa? Waa inuu ku jiraa akh laab, khasab wey. Ma ku jiraa? Waaya, maxaan samaynaynaa markaasoo kale? Jad maxaa siinaysaa? Ii sheegdee. Meesha waxaa jooga saddex madax baa jooga, wiil laba madaxa iyo gabar hal madaxa. Saddex madax soo maahan? Muqaasamaa markaa u fiican, maadaama mithleenkiisa ee aysan gaarin. Baaraka Allahu fiikum. Hayaha la qaybsado marka. Asagoo laba madax buu noqonaya maadaama gabari joogto. Ninkana muxuu noqonayaa? Laba madax. Gabadhuna masalada maxaa ka dhismaysaa? Yaa Mas'alada maxaa ka dhismaysaa? Soo shan ka dhismi mayso. Haye, dee kanoo laba noqonaya iyo kanoo labaa iyo xabadan, soo maa? Shan ayaa ka dhismaysaa. Waaye, shan markay ka dhisanto, halkaas si fiican u fiirso. Odaygu maxaa siinaynaa? Gabadhan laba laabkeed sii. Gabadhus hal madax sooma ahayn? Isna muxuu qaadanayaa? Labo. Maxaa soo haray? Saddex sooma soo harin? Halkaa markay marayso, ukhtale ab, akhle ab, oo ninkan waa akhle ab ah, soo maa? Halkaa markay marayso, ukhto shaqiiqaa maxaan siinaynaa? Odaygii baa laga dhiciyey xoolihii, shan baa laga dhigay meehii saddex loo qaybin lahaa, shan baa laga dhigay, laba saddex dhan baa lasoo reeba, soo maa? Ukhto shaqiiqaa marka maxaa la sameynayaa? Hah, niskeed soo nis male inaa akhli ab ukhto shaqiiqa ma siman yihiin? Miyuu caasabeeyaa? Ayadaa ka daraja sare, soo maahan? Nis baan siinaynaa ayada, nis ayaan hee siinaynaa. Waaya, saddexdaa soo hadhay nis miyaa leedahay? Maxaan samaynaynaa marka? Labadan aan qaadno, aan ku dhufanno. Laba ku dhufo shan, 10. Waaya, soodaas maaha. Sala allahu calayhi wasalam. Haye, haddaan laba siinay, laba saddex ku dhufa intee weeye? Lix, soo maa? Lixdaas marka aan ka siino, maya, nis maadaama 10 ay soo baxday, 10 maxaa nis u ah baan leena? Horta laba laba ku dhufo intee? Afar, soo maahan? Jadkii waa afartiisu qaat. Laba waxaa ku dhufa laba laba waxaa shan maxaa nis u ah baan leena? Calaa xaal, 10 maxaa nis u ah? Soo shan maahan? Shan c isku dar labadaas, sagaal. Hal xabaa soo har, xabadaasaa siinaysa asagana. Xoolaha meesha ay geysay ayaa waxaa ka siinaysaa asalka xoolaha, maadaama jadkii awowgu uusan xoolaha asalkeeda uusan ka qaadan karin, oo suu awowgu uu intaasba uga qaatay ayaa iyaduna waxay uga qaadanaysaa 10-ka shan uga qaadanaysaa. Waaya, tusaale ku xiga ma jiraa? Siida aljad. Kow, jadku waa brogram badan yahay, iska eega. Meel jad joogo ha ku degdegin, meel awowga soo fadhiyo ha ku degdegin. Haye, jad sii daade. Ukhto shaqiiqa ah, ukhtayni, soo maa? Maxaan samaynaynaa marka ayaga? Sax weeye. Awoowe waxaa la joogaa hadda ukhto shaqiiqa iyo ukhtayn liab. Maxaa la sameynayaa? Waa hal madax iyo laba madax. Intee madax weeye? Milaynkiisi ma gaadhe. Maxaa markaa u fiican inuu qaato? Muqaasama inuu qaato. Saddex madax iyo asagoo laba madaxa isku dar, shan madax. Lix maa waa intee? Shan xaggaa dhig. Asagoo intee qaadanaya? Labuu qaata, soomaan? Haye, ukhta shaqiiqa maxay qaadanaysaa? Saddexdii xaggaa taalay oo shanta ka soo hadhay nis miyuu ka bixi karaa? Maya. Waxaan leenahay marka niskaaga caadi u qaado, nis baa adna ku siinayna. Saddex nis mala dee, nis bay leedahay. Maxaan samaynaynaa markaa? Makhrajka niska oo laba ah shan ku dhufo, waa intee? Waa intee? Waa 10, soo maa? Waayahay, laba ugu dhufo waa afar, soo maa? Saddexdan waa ka tillaabsanaysaa. Waxaad leedahay 10-kaas suu odaygu afarta uga qaatay, anna ayadana nis ka sii. Waa fahamtay, soo maahan? 10 nis maxaa waa? Shan. Maxaa soo haray? Labadaa gabdhood halkaasi wadaagaya.
Halkaa markay wadaagaan way ka jaban tahay somaa? Laba gabdhood hal qaataan, maxaa la samaynayaa? Waa in lagu tasxiixiyaa, soo maa? Laba iyo hal maxaa ka dhexeeya? Ya, maxaa ka dhexeeya? Tabaayun, soomaa? Maxaan qaadanaynaa? Labadan baa qaadanayna. Ma shantaa ku dhufanaynaa? Waa laga tegay. Xagee lagu dhufanayaa? 10-ka ku dhufo. Laba 10 ku dhufo, 20. Mas'aladu xaggaas ayay hee ka ansaxaysaa weeye. Haye, laba afar ku dhufo, laba shan ku dhufo, laba hal ku dhufo, haas u kala qaadanaya. Casharadan ka shaqayntooda way duuban yihiin, waa fahamteen soo maa? Marka hadda inaan soconnaa rabnaa, waqtina ma jiro. Sidaa daraaddeed tusaalaha waan ka shaqaynayaa, tan kalean qoraya waan ka shaqaynayaa. Kadib adi wixii kugu adkaadeen waa fahmaysa casharkii, wixii kugu adkaada ugu laabo duubista oo kasoo fiirso hadduu Allaydmo. Yaa, haddii Allaydmo. Tusaalaha ku xiga ii sheeg, ma dhan tahay? Waxbaa haray dee. Haye, ibobc jad jad hooyo horreysi soomaa? Haye, awoowe, ukhtun shaqiiqa, ya akhawayni, haye, ukhta laaba. Hee, waa badatay. Halkaa markii la marayo, horta reer farad baa yimi, soo maahan? Reer farad baa yimi. Hooyo maxaa siinaysaa? Walaalo badan baa jooge, walaalo badan baa. Maxaa siinaysaa? Maxaa ku dhisaysa xaggaa? Lix sii hal, maxaa soo haray? Shan baa soo hadhay, soo maa? Halkaas fiidhi marka, laba walaalaabaa afar madaxaba, soo maa? Hal gabara ku dar, tanna ku dar, lix madax. Lamalaabkii ma dhaafeen. Markaasoo kale muxuu dhihi jiray? Thuluthul baaqiga soo haray thuluth iga siiya aniga. Badate, Ilaahay baa idin barakeeyo. Badatee hee, muqaasamo ma samayn karaa? Hee, aniga thuluthul baaqiga siiya. Shan thuluthul baaqi miyaa? Thuluth ma leedahay? Horta thuluthul baaqi u qor. Thuluth al ma leedahay thuluthul baaqi shan? Maxaa sameynaya marka? Saddexdaas maxaa ku samaynaysaa? Saddexda lix ku dhufo, intaxaa soo baxday? 18, soomaan? Saddex hal ku dhufo, saddex. Maxaa saddex shan ku dhufo intee weeye? 15. Maxaa thuluth u ahaa? Shan. Baaraka Allahu fiik. Shan. Halkaas baashaas maraysaa. Yaa ninkaas shantaasuu qaat. Haddii odaygii meeshii ka baxay oo shan uu qaatay, ukhta shaqiiqaa baa soo hadhay, soo maahan? Ukhta shaqiiqaa maadaama kuwan ay ka mudan tahay, wax nis u diidayana aysan jirin, maxaan siinaynaa? Nis baan siinaynaa. Niska aan siinee, nisku ma shantan ay ka qaadanaysaa? Nisku ma 10-kii soo haray nis ka qaadanaysaa? Maya. Xoolaha oo idil ma garanaysaa? Mar haddii horta gabadhan ukhta shaqiiqaa maxaa u diidayey inay faradkeeda qaadato? So awow ma joogin. Hadduu awowhii danaystay oo asagu qaatay thuluth uu qaatay oo shantiisa banaan. Wuxuu diiday hee, nis baan u baahanhaye xoolaha. Nis maxaa u ah? Sagaal baa nis u ah. Sideed maxay ka timaaday? Lixdaa ka timid, soo maahan? Fiirin doonaa daale. 14 plus 3 kam? 17, soo maahan? Maxaa soo haray? Halkaas ay wadaagayaan labada. Waa saddexdan, laba walaa, laba wiil iyo hal gabar. Waa saddex madax? Waa laba wiil, waa afar madax. Intee weye? Shan madax, soo maahan? Shan ma qaadan karaan? Ku dhufo ida ibsiiyey sheeg. 90 miya? Shan saddex ku dhufo, 15. Shan shan ku dhufo, shan sagaal ku dhufo, Si hadde shan hal ku dhufo. Waay. Baaqi baan siinay, soo maa? Yah, waaye. Inay saxantaa shay kuma jiro taas. Inay saxanta masaki baa ku jira. Wakaa waxaan leenahay ukhta shaqiiqaa niskii aan siinay xoolaha oo idil baan ka siinay. Halkaas baa waxaa moodaysaa inay xoogaa yara kaa khaldami karto, inta kale waa okay. Meeshaas 10kii soo haray ama baaqigii soo haray aa ka siin lahayd nis, waxaa nis ka siisaa xoolaha oo idil niskeeda ka saar. Markaa waa fahamtay, soo maahan? Yaa wakaas xaggaasay tegaysaa baashaasi. Ma la yareyn karaa? Haddii xoolaha la yareyn karo oo intaas tira u wada qaybsanta heli kartid, waa inaad iska sii yaraysaa. Markasta xoolihina yar yihiin baa fiican. Masaladu wax u wada qaybsan kara ma jiraan. Yah, shan bal u qaybi. Intee weye? Shan u qaybi intaa, 90 shan u qaybi. Sideed iyo intayna tegaysaa miya? Ha, haddee noqonayso dee halkan bayse qaybsan karin. Sidaa noogu daayay, waa meesha ugu hooseysa. Dii waxay ku laabanaysaa tasxiixin bay kusoo laabanaysaa, soo maa? Hay, xaggaa nagu daayay. Taasoo intaas maa. Baaraka Allahu fiikum. Waxaa inoo haraa u malaynayaa hal xabo. Waxma inoo hareen sida shan qof weeye dee, shan madax weeye. Haa, wiilkiisa wuxuu qaadanayaa labo, laba wiil weeye, afar bay qaadanayan, gabadhna hal bay qaadanaysa. Saas u kala tuuranayaan. Marag badan bay ku taagneed baasha. Haye, yaa maxaa inoo haray? Ibobc. Haye, ma dhan tahay? Ummun, xabad aan rabo la yaab la soo socota. Siida ummun, jaddun, ukhtun, haye, akhun liab, ukhtun liab. Haye, hooyo maxaa siinaysaa? Lix ku dhis hal c. Maxaa soo haray? Shan. Meesha waxaa jooga akhlaab oo laba madaxa iyo afar madax. Mitliinkiisii tageen, soo maahan? Mitliinka haddii tageen, maxaa ninkan muqaasama inuu la qaybsado ama thuluthul baaqi? Labada waan ku daynaa. Muqaasamada shantaas inuu la qaybsadaa la rabaa. Waa laba madax iyo laba madax, afar madax, soo maahan? Shan iyo lix, lix shan loo qaybsan kartaa. Lixda xaggaa gee. Lix lix ku dhufo, 30 iyo lix. Lix ku dhufo intay noqonaysaa? 36, soo maaha? Haye, lix ku dhufo waa lix. Lix shan ku dhufo intee wey? 30. 30, soo maa? Hadday 30 tahay, meesha laba rag baa intee madax? Lix madax maahay? Ninkiiba shan buu qaadanaya halkii madax. Odaygu intee qaadanaya? Tobankiis. Ilaan labaa loogu dhufanaya, laba madax buu qaadanaya. Akhli abkan intee qaadanaya? Kaadi iyasan kaa khaldan. 10 ma qaata odaygu? Halkaa mala baxay. Maxaa soo haray? Maxaa soo haray? 20 ayaa soo haray, soo maa? Aan hubsanay, sug. 20 inay noo soo harto waa waxaan rabno. Waaye, 20 jadkii waa baxay. Maxaa meesha jooga? Ukhta shaqiiqa liab iyo laab, soo maahan? Ukhta shaqiiqa maxaa siinaysaa? Yah, maxaa ka hortaagan? Su-aal baa ku xagee? 36da ee iska ka sii. Maxaa soo ah? 18 c. Ukhta shaqiiqa meeda? Meeda ukhta shaqiiqa? Sootan ma c 18. Isku dar intaa: 28, 30 iyo 34. Maxaa soo haray? La socotaan? Laba ma qaybsami karaan, waa saddex madaxe. Saddex madax qaad, miyay geenaysaa? 36da ee Dhufa hadde saddex intaa ku dhufo, 100 iyo 103, lix ku dhufo, saddex saddex 10 ku dhufo, saddex 18 ku dhufo, bobsi, 53, laba ku dhufo, lix, soo maa? War lix ma tahay, soo maa? Lix. Intaas lix weeyaan. Wiilka intee qaadanayaa? Afar, gabadhuna labo. Halkaas marka fiirso, halkaa waa in la yareeyaa, way fara badan tahay, soo maahan? Ilaa yaa asu masalaha tasxiixa noqday, ilaa ya halkaa haddii la heli karo tira waa la iska yareeyaa. Sideedaba iska yaree xoolaha. Maxaa wada qaybsami karaa is leedahay? Yah, 108 laba qayb intee weye? 108 intee laba qaybi? Yah, 108 laba qayb adigu 54 ma tahay? Saasaan rabaa anigu. Tira 50 iyo 118 laba u qaybi, 30 laba qaybi, 54 u qaybi, 20 iyo ma tahay? 27. Lix u qaybi, saddex. Qaybiya hadda laba saddex madax soomaha, midkii inta laba iyo hal buu kala qaadanayaan. Baa la iska yarayaa masalada hadday adag tahay, hadday fara badan tahay, aana helaysid tira wada qaybsami karta, iska khafiifi. Haddii kale culays bay kuu noqonaysaa dhowdii. Waa fahamteen soo maahan? Sidaas hadda maxaa ku timaada? Waxaan fiirinaynaa isagoo aan muqaas, isagoo thuluthulbaaqigiisa hee qaatay. Bal fiiri, hooyo halkaan ugu qornaatay, yaa jed, ukhtun shaqiiqa iyo akh liab ah, akhe ukhta liab miya, ukhtun liab. Maxaa siinaysaa hooyo? Bobsi hadde, soo maa? Haye, lix saar, hal sii, maxaa soo haray? Shan. Thuluthul baaqi baan rabaa buu yidhi anigu. Maxaan rabaa? Thuluthul baaqi. Shan ma qaadan, ma yeelan kartaa? Ma yeelan karto, soo maahan? Saddexda qaad waxaa ku dhufanaysaa lixda. Intee weeye? Waa hee, waa 8 iyo 18. Saddex hal ku dhufo, saddex shan ku dhufo, 15. Thuluth ka sii hadda. Intee qaat? Awow muxuu qaatay? Shan. Maxaa soo haray xagga? 10 baa soo haray, soo maahan? Waxaa isku dhihi marka 10 ba xaggaa soo haray. Oduu qaatay 10 hadduu qaatay, odaygiina baxay, gabadha maxaan siinaynaa? Nis xagee ka siinaa? Wakaa nis xagee ka siinaysaa? 18 ka sii. 18 nis ka sii, sagaal bay qaadatay gabadhii, sagaal bay qaadatay. Haye, isku dar intaa: sagaal saddex shan ku dar 14, saddex ku dar 17. Maxaa u soo haray? Hal. Waa ka jabantaha labadan soomaan, waa saddex madax. Yaa hal ma u qaybsami kartaa? Saddex ku dhufo 18, 54 dhadee ma tahay? Saddex sideed saddex ku dhufo, saddex saddex ku dhufo sagaal, saddex shan ku dhufo, saddex sagaal ku dhufo 27, saddex laba ku dhufo, ma keenta? Markaan soo yareyna sooma keenin, way iskeenta. Wakaa waxaan leenaha markaas masaa-isha aan ku jirno dhan mucaadda baa la dhaha, mas'ala mucaadda liabka. Hadday wax u soo haraanna Ilaahay baa u soo reebay, haddii kalena hee shaqiiqu ugu tegay odayga. Waa fahamteen soo warkaa? Maxaa inooga haray xaggaa? Yah, inoo dhammaat halkaas inoogu joojiyay. Hada billahi towfiiq, wsala allahu calaa sayidina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.